Alla u naxariistee, waxaa saacado ka hor magaalada caasimadda Muqdisho ku geeriyooday Injineer Cali Maxamed Cabdi oo ahaa maarey ku-xigeenkii hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, xilli uu ku sugnaa xafiiskiisa isagoo ku guda jiray howl maalmeedkiisa shaqo. Geerida lama filaanka Injineer Cali ayaa si weyn loogu dareemay gudaha hay-adaha dowladda, gaar ahaana kuwa ka shaqeeya duulista iyo hawada dalka, maadaama uu ahaa shaqsi oo arag ah oo muddo dheer kasoo shaqeynayay arrimaha duulista rayidka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si degdeg ah ugu tacsiideeyey geerida marxuumka, waxaana ka mid ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala iyo Senator Cabdiweli Garyare oo qoraal ay ku qoreen bartooda kaga tacsiideeyey. Qoraalka wasiir ku-xigeenka ayaa u dhignaa: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah Jannatul Firdowso ha ku casuumo maarey ku-xigeenkii hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Injineer Cali Maxamed Cabdi oo saaki qadarta ku timid. Qoyskiisa ayaan si gaara ugu tacsiidinayaa." Sidoo kale waxaa ka tacsiideeyey Senator Cabdiweli Ibraahim Garyare, waxaana u dhignaa qoraalkiisa: "Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh ugu dirayaa qoyskii, ehelkii, asxaabtii iyo guud ahaanba bahda duulista rayidka Soomaaliyeed ee uu ka baxay Injineer Cali Jaamac oo ahaa maarey ku-xigeenkii hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee dhanka garoomada dalka. Geeridiisu waxay naga qaaday haliyey qaran oo door muuqdo ku lahaa dib u dhiska iyo horumarinta hay-adaha duulista rayidka. Waxa uu ahaa nin aqoon iyo daacadnimo iyo karti ku suntanaa. Waqti aan wada shaqaynaynin, gaar ahaana markii aniga la ii magacaabay xilka maarey ku-xigeenka, waxa uu si hagar la'aan ah igu soo dhaweeyey xafiiska, si xushmad, daryeel iyo talo wanaag leh iguna garab istaagay. Taasi waxay ahayd bilowgii saaxiibtinimo iyo walaalnimada aan la qaatay marxuumka, taasoo aan marnaba ilaawi doonin. Waxa uu ahaa qof dad jecel, dulqaad badan, furfuran, islamarkaana had iyo jeer ka shaqayn jiray danaha ummadda iyo sare u qaadista sumcadda hay-adda. Ilaahay naxariistiisa, Ilaahay aa u naxariisto maareeye Cali Jaamac, Jannatul Firdowsna ha ka waraabiyo, qoyska iyo qaranka Soomaaliyeedna samir iimaan Allah naga wada siiyo." Gebagabada qormadiisa waxa uu gunaanad ugu dhigay: "Nin wanaagsan wuu tagaa, laakiinse magaciisa iyo maamuuskiisa baa noolaada."
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.